Aan ka baxana waxaa u sabab ahaa xanuunada ku dhaca maskaxda oo dadka badankood inkiraan, dadka badankood aanan aqoonin, oo maaragtay dadka yaqaana adduunka ay ku yar yihiinba xanuunada maskaxda ku dhaca. Dadka maaragtay badankoodana ma garan karaan xanuunada maskaxda ku dhaca, maxaa yeelay waxa wax ku garan lahayd ayaa xanuun kaaga dhacay, ma garan karaysid. Marka xanuunadan ma ahan waali. Waalida maaragtay Soomaalida xanuunada maskaxda ku dhaca waxay u yaqaaneen waalida, laakiin ma ahan. Waa wax maaragtay waalida ku horseedi kara ama maaragtay kasii dari kara ama cudur kaleeto ku keeni kara. Ma aragtay, ma ahan waali, ma ahan xanuunada ku dhaca. Calaamadaha lagu gartana waxaa waaye, waxaa lagu gartaa dareemada dadka, maaragtay waxyaaba badan lagu gartaa. Marka aniga xanuunkaasa usoo baxa inaan diinteeda macaan ka tago oo maaragtay iyo shaydaan oo markaa iga adkaaday. Dadku shaydaan kama adkaan karo haddii maaragtay xanuunadan maskaxda ku dhaco sida ay yihiin looga daaweeyo. Marka ninkan daawada oo isticmaalay iyo kiniinada oo isticmaalay markaaba aniga wax badan ka bartay, waan aqriyay. Run ahaantii maadooyinkan Ilaah wuxuu adduunkan ku keenay. Horta dadka badanaa waxay aaminsan yihiin in daawooyinka uu mataqaanaa gaalka sameeyey. Run ahaantii midaas waa been. Daawooyinka wuxuu ka kooban yahay maadooyin. Maadooyinka la isku darana waxa waaye mataqaanaa maado walbana adduunkan weligeeday jirtay. Ninkani wuu helay uu maaragtay gaalka ama maaragtay qofkii sameeyey. Marka waa uu maaragtay isku daray, wuuna u ogaaday maaragtay in wax noocaan oo kaleeto ay noqonayso. Laakiin Ilaah wuu ugu talagalay annagoo maaragtay nala abuuray adduunkan. Markuu abuuray annagana abuuray, maadooyinkana maaragtay nala abuuray inaan isku daweyno, maaragtay inaan anaga isku waxyeeleyno naguma abuurin. Run ahaantii maadooyinkaneti waa u isticmaali kartaa inaad wax ku waxyeeleysid ama maaragtay aad wax ku daweysid. Ninkanina wuxuu u isticmaalayay marka hore inuu aniga igu daweeyo, waxyaabo badan mataqaanaa igu hilmaamsiiyo, xasuusteyda uu maaragtay ku qariyo. Anigu ma ogeyn. Markaa run ahaantii haddii kaniiniyaha noocaas oo kale inay maaragtay sidaa waxyeelayn aan ogaa lahaa, waa ka feejignaa lahaa, maaragtay waan iska fiirin lahaa. Laakiin qof Ilaah qalbigiisa ka maqan yahay maaragtay way adag tahay si wax ku garto. Aniguna maaragtay kaniiniyaal maaragtay waan ogaa inay jireen kaniiniyaal noocaasa, laakiin inay sidaas wax yeelayaan ama dhaawac geysan karaan anigu ma ogeyn. Run ahaantii ninkan waxyaabaha asiga isku daray aniga ma ogi. Sidaa darteedna waxaa waaye maaragtay waa sixir. Qof haddii maaragtay uu ku siiyo wax adiga aa ogeyn, waa sixir oo maaragtay adiga markaa maaragtay uu kuu qariyo. Marka maadaama ninkan intii qofkii maaragtay markaa weligay raadin jiray oo addictedka ku ahaa uu ahaa qofka asiga iga dhigay, maxaa ka malaysan kartaa marka ani asiga waxaan soo kala dhex galaan xurguf yar oo kaleeto, maxay maaragtay u samayn karaa? Marka waxaa ku noqday marka Snapchatka habeenkaa. Habeenkaa waxay ahayd habeenkii iyo maaragtay igu Ilaah maaragtay si fiican xaqa ii tusiyo. Waxaan ku noqday Snapchatka, wax walbana horteeda yaaleen, mana arkayn. Wax walba ani horteeda yaaleen, Snapchatka igu jiraan, mana arkin. Snapchatka ku noqday 2018 wixii ka dambeeyey kadib. Marka mara ani asiga mataqaanaa xurgufan soo kala dhex gashay. Xurguftana soo kala dhex gashay waxay ahayd in maaragtay dhalinyarada mid kamida ah oo Afghanistan ah aa isdagaalnay. Inaa isdagaalana waxaa usoo baxay asiga. Markuu arkay inaan isku fiicannahay wiilkan, meel walba isku raacayno, markaas buu wuxuu damcay inuu nusub keendiro. Markaas buu uu hortii maaragtay wiilka hortiisii buu anigu wuxuu iga dhiganayaa inuu maaragtay aniga aan u ahay oo kaleeto asiga qof maaragtay isku dhow yihiin odaga, ilmaha kale dhan ba aniga kaga dhowahay. Marka maaragtay wuu ogyahay in kan kale uu xanaaqayo, laakiin anigu maaragtay haddii uu kan kaleeto uu soo dhaweystay, anigina xanaaqayn uu ogaay. Marka anigii buu isoo dhaweystay kii kale. Marka wuxuu isdhahay ama maaragtay uu ka shakiyey in aniga wiilka aan rufiyaanayo, maxaa yeelay waxaa jirta in maaragtay wiilkaasiiti uu khamro cabay, horteeda uu ka cabayay, anigana aan ka cabaynin. Marka asiga dhowr mar isku dayay inuu aniga khamro isiiyo, laakiin aniga markaas khamro uma soo jeedin, mana rabin in maaragtay wax maskaxdeeda burburin karo inaan markaas aniga aa cabo. Waa ogahay maskaxda inay burburinayso khamrada, saas darteed anigu ma cabin khamrada. Go'aankeyga maaragtay uu ka yaabanay asiga. Haddana odagii sidaas dhahay, wuxuu is dhahay ninkan baa kugu diray. Wiilkiibaa sida isku dagaalnay. Markaa isdagaalnay, waxaa isku dagaalayna ayaa banaanka imaaday. Markaas waxaa isku dagaalayno in aniga aa rufiyaanay, odagina wuu ogyahay inaan aniga rufiyaanin. Marka odagii baan waxaa ku dhahay, ninkaneeti inaan rufiyaanay buu u maleeyaa, hadalkaagii buu run moodaa baan dhahay. Hadalkii micnaha mataqaana wixii ay dhahaysay buu moodaa inaan aniga maaragtay ku rufiyaanay buu u maleeyaa. Waa aniga markaas maaragtay aqliga hadda leeyahay malihi. Odagii baa sidaa ku leeyahay, adaa maaragtay micnaha ninkaan inaa wax ku rufiyaan buu umalaya, waxna ma ku rufiyaana dhahay. Odaga intaa wuu ka xanaaqay, aniga ma ogeyn. Run ahaantii markii waxaas xurguftaas ay dhacday, aniga horta waa ka sikiyey, waana rabay inaan iskaga tago.
Wiil Soomaali oo aan isnaqaanaa jiray markaa isbaranay, maasha Allah, wiil fiicna. Wiilkii baan tagay inaan iskaga tago xaafadiisa baan jeclaystay, laakiin kama tegi karinoo waa u sixranahay aniga, kiniiniyaal aan ogeyn buu hore ii siiyey. Markaan ka tegey baa haddana waxaan ka shaqo bilaabay club. Clubkii baa maaragtay meel la jiifto ma dhiibayan, marka jiif ma lahan, lacagtana bishii baa lagu siinaya. Markii aan oday kasoo tegay aniga isku dhacnay, ma ogtahay, shaqadii waa isku wadi waaye marka oo jiifka lahayn maaragtay, haddana lacagta laga hormarinayn. Lacag yarna waxaan kasoo qaatay wiilka Soomaaliga ah. Maasha Allah, wiilka aad buu u fiicnaa oo maaragtay asigana waxaa u rajaynaa inuu soo hanuuno. Wiilkaaba maaragtay siiyey lacagtii. Markay iga dhamaatay, kuwa clubka u shaqaynayay way isiin waayeen maaragtay lacag, maxaa yeelay mataqaanaa bilshii baa lagu siinaya lacagta, meelaad jiiftana ma lahan. Aniga markaa ma garan inaan Soomaalida soo dhex galo. Waxa waaye mataqaanaa adiga haddii mataqaanaa dee qalbigaaga Ilaah ka maqan yahay, taloo dhan way kaa maqan tahay. Hadduu Ilaah mataqaanaa ciqaabtiisa ugu dhici rabtane, hadda qalbigaaga oo adiga Allah ka maqan yahay, cibaado ka maqan tahay, de waa kuu dhamaatay. Wallaahi inaad waxba ahayn anaa hadda ku sheega, hadaa ma aragtay gaal tahay, maaragta naftaada le fiiri bis. Marka wiilkii mataqaanaa markii lacagtii intaa wixii dhan ay isku keemari waayeen baa odagii imaaday. Marka warqad buu ii keenayay oo asiga iga hayay, asiga wuu xanaaqsanaa, aniga kama dareensanay. Marka odaygii baa marka wuxuu dhahay niyahow, wuxuu imaaday marka aniga kuwa clubka isku dhegan oo dhahay mataqaana meelaa jirta ma siinaysaane, lacagta maalin ii siiya iyo ma ku siin karno maalin. Odayga intaa buu maqlay, wuu ogaaday in maaragtay xataa meel aan haysanin. Soo marka wuxuu dhahay iska soo laaban niyahow. Ani marka waxaan malaynaya inuu naxariis ii sameynayo, laakiin asiga naxariis iima sameynaynin, wax kaluu damacsanay. Aniga waa ogaay ninkan inuu shar maaragtay ii maleegi karo, laakiin haddana waan rabay, maxaa yeelay gurigiisa waa meesha keliya oo aan ku noqday best version of myself. Macnaha waa meesha keliya maaragtay oo weligey macnaha mataqaana qofkii markaas ii muuqday ma ogeyn inuu sixir ahay, laakiin sixir buu ahay oo maaragtay kiniinayaasha hore uga siiyey. Qof nooca aan noqday baan rabay, qof maaragtay maasha Allah mataqaanaa adig waana maaragtay dee sixirkii, subxaan Allah, ilaah maaragtaqaana aniga. Marka qofkiiba aniga markaan rabay inaan maaragtay noqdo in macnaha mataqaana waa dareensanaa in ilan maaragtay ninkan adiga wixii buu marka iga joojiyey. Marka adi markaas oo intii maaragtay isku dhaceeno iyo maaragtay waxaas dhan waxa sababay waxay ahayd calaamadaha ka dhashtay markuu kaniinigaas iga joojiyey isbedelka. Anina ma ogi, haddaa ogaa lahaa in maaragtay daawooyin macnaha maaragtay maadooyin ninkan isticmaalayo ama maadooyin ani aan qaadanayo ay yihiin, haddaa ogaa lahay waa ogaa, waa macnaha waa ku tala jiri lahay waxaan inay yihiin wax ka imaaday ama ka dhashtay maadooyinkaas aa joojiyey. Marka sidaaba ani horta ku sixranaa. Markaa gurigiisa ku laabtay kadib waxa dhacay, walaahi mataqaanaa haddana Snapchatkeyga baa ku laabtay maalmahaas, taariikhda waa Snapchatka ku jiraa. Walaahi bilaahi talaahi, wixii markaas ka dambeeyey waxaan galay mugdi maaragtay sixir maaragtay. Haddii hadda ka hor oo maadooyin siinaya aniga daaweynayo, haddana maxaa diidaya inuu maadooyin kale ii isticmaalo? Qofkii Ilaah qalbigiisa ka maqan yahay waa uu halaagsamay. Wallaahi bilaahi, daawooyin aniga waa aqaanay ma aragtay, sababta u garan waayena waxay ahayd in Ilaah qalbigii uu ka maqnaayo. Meeshana marka hore waxa idhigay waxay ahayd in aniga maaragtay xanuuno maskaxda ku dhaco mid kamid a aan qabay. Diinteeda waxa iga saaray, shaydaan oo iga guulaystay, waxa igu sababay maxay ahayd xanuunadaas maskaxda ku dhaco, aqoonta aan u lahayn markaas aniga. Run ahaantii markaa maaragtay Soomaaliya joogay, ku tala jiro inaan dalka Soomaaliya dibadda uga baxo. Adigu micnaha niyaddeeda kuma jirin bixitaan markaas aniga. Xanuunada markay igu soo bilowdeen, diinta ka baxay. Markaa diinta ka baxay kadib baa aniga mataqaanaa jeclaysta inaan waddan ka baxo. Dadka badanaa waxay dhahaan diinta waxaa looga baxaa lacag amaba maaragtay sharciga lagu raadiya. Wallaahi horta intaas ma ahan. Qof walba horta wuu rabiyaa inuu wadan kale sharci ka qaato, lacagna qof walba wuu rabiyaa, laakiin ma ahan qof diintiisa kama tagaayo intaas ugama tagaayo, banaankana lama soo istaagaayo, anigu muslim ma ahi lama soo istaagaayo. Subxaan Allah, wallaahi xanuunkaas aniga markaas ma aqoonin. Waxaas waxaa umaleynaya in aniga ahay, laakiin aniga ma ahayn. Wuxuu ahay xanuun iyo shaydaan isku tagay, aniga maaragtay iga fogeynayay xaqa. Marka sidaaba maaragtay aniga marka horeba Malaysia ku imid anigu maaragtay xanuunka maskaxda ku dhaca qaba. Run ahaantii ninkaana intaa wuu ka faa'iidaystay, xanuunkaygana wuu ogaa. Marka Ilaah maaragtay Qafuur Raxiim inuu yahay, jiritaanka Allahna waxaad ka garan kartaa, wallaahi qisadeeda ka garan kartaa haddaa mataqaanaa gaal tahay Waxaa kula talin lahaa wallahi inaad hadda iska soo islaamto ama noloshaada hadda dib u fiiriso oo aad ka fiiriso calaamadaha Ilaah, haddaa ka fiirin kartaa. Run ahaantii wixii markaas ani igu dhacay waxay ahaayeen qadar ani Ilaah iga timid. Haddana Ilaah wuxuu igu badbaadiyey, wuxuu iga badbaadiyey mataqaanaa sharta oo ila damacsanaa ninkaas. Wallaahi waxba iima reebanin. Waxaan xasuustaa ninkaas dhowr mar asigoo ila yaaban, wuxuu igala yaaban yahay ayaa fahmi weysnaay, maxaa yeelay waxbuu isku dayaayey, wixii baana shaqay weysnaay. Hadda baana ogaaday. Run ahaantii markaa Snapchatkayga fiiriyey, sawira aan iska qaaday xilliga maaragtay isku dhacay ninkaas kadib ilaa 2018-ka iyo micnaha mataqaana haddaan soo xasuusto xiriirka aan la lahay dhalinyarta maaragtay group chat aan ku suri jiray, dhalinyarta xiriirka aan la lahay sida uu isku bedelay haddaan soo xasuusto, walaahi aad baan ula yaabay. Snapchatkii baan ku noqday, fideoyo aan iska duubay baan arkay. Waxaa ii soo baxday